أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، fadhiyadii aynu kaga hadlaynay wadaadka la yidhaahdo Sheekh Nuur Cali Jaamac ee kooxda Wahabiyada ka tirsan, soo qaadashada uu soo qaatay tudacyo ka mid ah kitaabka la yidhahdo Alfayuudaat Alrabbaniya, dabadeedna meelo xun uu la aaday oo dabadeed halkaasi gaalnimo uu ka dhaliyey. Maanta tudaca aynu ka hadlayno ama beydka aynu ka hadlayno waxa weeye waa kane, bal dhegeys isaguu soo qaatay.
Wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Wuxuu leeyahay sideeda aniga amarkaygu amarka alluu lamidi. Tashbiih baliiqah la yidhaha. Wa amrii amrullaahi ay ka amrillaah. Amarka alle maxaa Ilaahay noo sheegay? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, soo maaha? Wuxuu yidhi wa amrii amrullah, aniga amarkaygu midka alluu la mid yahay. In qultu kun haddaan idhaahdo yakun, waa sugnaana. Wa kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Dhammaan amarka alle aniga qudradayda ku xukm. Saasuu ku wada.
Tudacani aada soo qaadatay, dabadeedna sidaani adugu aad u macnaysay inaanu ahayn ayaan ku tusaya hadduu Ilaah qadaro. Caddaynteedii iyo waxeedana waan daba dhigaya, laakiin markuu horaysaa wa amrii amrullaahi hadalkaaga ayaan doonayaa laba meelood inaan ka istaago. Meesha ugu horraysa waxay tahay, markuu horraysa yaa kugu yidhi lafdiga amar layidhaha waa hamsadaas iyo miimkaas iyo ra'daas? Yaa kugu yidhi waxa afka laga yidhi oo qowlka ah, waxyaabaha qowlka ah, hadalka ah oo afka laga yidhaahdo unbaa amar la yidhaahdaa? Waxaan ku leenahay lafdiga ereyga la yidhaahdo amr, waxyaabaha afka laga yidhaahdana amar waa lagu idlaaqi karaa. Waxyaabaha la sameeyo ee xubnaha laga sameeyana amar waa la odhan karaya. Daliilkeedana waa aayadda Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isaga yidhi washaawirhum fi lamri. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waa isagaa amar lagu siiyey in uu la tashado asxaabtiisa. Dadka mu'miniintana iyagana waddadaasi ayay raacayaan. Haddaba amarkaasi la iskala tashanayo ma wax afka laga yidhaahdo oo keliya ba? May. Waxaan laga tashanaya ha ahaadaan wax qowl u baahan, amba ha ahaadaan wax ficil oo la sameeyo, amba gacmaha ha laga samey, amba ha ahaadaan wax gacmaha laga samaynayo, amba ha ahaadaan wax lugaha laga samaynayo. Adigu amarkaasi aayadda ay sheegaysa aqwaasha iyo wal afcaali intaba waa uu ku dhacaya lafdigaas. Laakiin aduu arrinka waxaad u dhigtay amarkaasi inuu qowl un yahay wixii afka laga odhanayayo, oo dabadeed hadalka waxaad u dhigtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo amarka Sheekh Aljilaani inay isku mid yihiin. Arrinkuna sidaas ma aha. Caddayn kalena waan u keenayaa oo fanniga usuulka marka laga hadlaya waxaan soo qaadanayaa hal sheekh, imaamkii weynaa Abu Isxaaq Ashiraazi, kitaabkiisa Allumac fii usuuli alfiqi ayuu matniga wuxuu ku yidhaahdaa: fa ama alafcaalu alatii laysat biqowlin fa inaha tusamaa amran cala sabiili almajaazi, wa min asxaabina man qaala laysa bimajaazin. Wuxuu yidhi waxyaabaha la sameeyo oo xubnaha laga sameeyo oo waxa lagu hadla aanu ahayn amar waa la odhan karaa buyidhi calaa sabiili almajaaz. Wa min asxaabinaa, asxaabtayadana waxaa ka mid ah biri man qaala, dad yidhi laysa bimajaazin, majaaz maba aha, oo sida qowlkaba oo amar loo odhan karaa xaqiiqatan ayaa waxyaabaha xubnaha laga sameeyana amar la odhan karayaa xaqiiqatan, midna majaaska, oo ayagoo markaa u daliishanaya washaawirhum fi lamri, oo amarkaasi lafdigaasi aayaddaa ku soo arooray waa wixii afka laga odhanayey iyo wixii xubnaha laga samaynayey intaba lafdigaasi waa uu ku dhacaya. Qodobka labaad ee aan doonaya oo hadalkaaga ee aan doonaya inaan dul istaagaa wuxuu yahay macnahan iyo fasiraadii marka adugu aada leexinaysay waxaad martay tashbiih, tashbiihi baad keentay, amriina mushabbah baad ka dhigtay, amrullaahina mushabbahu bihi baad ka dhigtay, oo adiga lahaa tashbiihi waa baliiq oo waa kaa codkaada.
Wuxuu leeyahay sideeda aniga amarkaygu amarka alluu lamidi. Tashbiih baliiqah la yidhaha. Wa amrii amrullaahi ay ka amrillaah.
Wakaa waa adigaa maqlaya oo waxaa tidhi tashbiihi waa tashbiihu baliiq. Tashbiihu baliiq waxaa la yidhaahdaa waa marka darafa iyo tashbiih, tashbiihii labadiisa koone, labada koone waa mushabbahu mushabbahu bih marka ay joogaan Laakiin adaatu tashbiihi iyo wejhu shabahna ay maqan yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa altashbiihu albaliiq ayaa markaa la yidhaahdaa. Haddaba waxaa soo qadartay, waxaa tidhi amrii ka amrillaahi baa tidhi. Idan taqdiir baad samaysay, la soco, tashbiih intaad martay. Haddaba waxaasoo arrimahaasi oo dhan waxaad u raadinaysaa uun in aad meeshaad ka soo saartid gaalnimo. Idan marka macnuhu waa maxay? Waa amrii, anugu arrinkayga, xaalii wa sha'nii, xaalkayga iyo sha'nigayga iyo waxyaabaha anugu aan samaynayo oo dhan, amrullaahi maca amrillaah, Ilaahay amarkiisa ayay la socdaan. Calaashaan ana taxta amrillaah, amarka Ilaahay ayaan daba soconaya, waan u hoggaansamaya. Hadday ficil tahay, ficil wax la sameeyay hadday yihiin, waxaan ooga dambaynayaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax lagu hadla hadday yihiin, waxaan ooga dambaynayaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaan saa aan leeyahayn, caddaymaan u keenayaa oo kitaabkaasi waa Futuuxul Ghayb oo waxaa iska leh Asheekh Cabdiqaadir Aljiilaani baa iska leh. Wuxuu u samaynayaa waxa la yidhahda maqaalaad. Markuu marayey oraahda maqaala, waa odhaahe, markuu marayey odhaahda 13aad, markuu uu marayey ayuu wuxuu baabaystay fi tasliimi liamri illah, amarka Ilaahay oo loo hoggaansamo. Idan marka maxaa kuu soo baxay isla markiiba arrinkan baabaysigaan Sheekh Jilaani intaa u baabaystay fi tasliimi liamri illah iyo wa amrihi amrullah, arrinka inuu yahay hoggaansan loo hoggaansamaya amarka Ilahi. Aniga arrinkayga, wixii anugu aan ku hadli lahaa iyo wixii anugu aan samayn lahaaba, hee, amrullaahi maca amrillahi, amarka Ilaahay baan daba soconaya, waan u hoggaansamaya, Ilaahay baan isku dhiibaya. Intaasi markuu baabaystay ayaa wuxuu yidhi marka hada Sheekh Jilaani hadalladaa markuu ku hadlayo dadka muriidiintiisa iyo ardaydiisa ayuu badanaa ayuu la hadlaya. Isagoo la hadlaya marka wuxuu yidhi: idaa kunta, waa hadalkii marka meesha anigu waan doonayay, idaa kunta maca amrihi kaanat ilakwaanu fii amrika bi. Waa intaasi wa amriya amrullaahi, wa amriya amrullaahi in qultu kun iyo hadalkan waa isku macno. Wuxuu yidhi: idaa kunta, ardaygiiyow, haddii adugu aad ahaatid maca amrihi, aniga lahaa wa amrii amrullaahi ay maca amrillahi, maca amrihi, amarka Ilaahay haddii aduu aad daba socotid oo halkan midna aadan ooga baydhin oo arrinkaaga iyo sha'nigaaga iyo afcaashaada iyo aqwaashaada waxaad ku hadlayso oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ooga dambaysid, wixii Ilaahay uu ku yidhaahdaa uun afkaa aad ka sheegtid, wixii Ilaahay uu samay ku yidhaahdaa uun aad samaysid, wixii kalena adugu aad ka hartid, saa haddaad yeeshid, kaanat il akwaan, kownka iyo wixii adugu aad doonaysay, fii amrika aday ku hoos imaanay. Calaashaan waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada iyo wixii adugu aad doonaysay wax kasta Ilaah baa kuu fududaynaya. Intaa hore marka iminka waxaan ka qaadanayaa wa amrii amrullaahi wa amrii maca amrillaah. Anaa usoo qaatay hadalka Sheekh Abdulqaadir uu leeyahay idaa kunta maca amrihi, amrihi amrillaahi, amrullaahi ay maca amrillaahi. Halkana eg, maca amrihi ay maca amrillaahi. Taasi haddii halkaasi aan kaga baxo, in qultu kun hadalkaasi waa cillo. Jumladaasi hore wa amrii amrullaahina waa macluul. Oo sidee ah? In qultu marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala aan isku dhiibay oo aan u hoggaansamay, wixii anugu afkaasi aan ka sheegi lahana Ilaahay amarkiisuna haddaan ooga dambeeyo, wixii xubnaha anugu aan ka samayn lahana Ilaahay amarkiisa haddii aan ooga dambeeyo, maxaa dhacaya marka? Haddii aan idhaahdo in qultu, marka haddii aan idhaahdo kun, shaygan waa inaan helaa, haddaan idhaahdo kun, shaygii wuu ahaanaya, Ilaah baa iga aqbalay. Maxaa yeelay Ilaah baan isku dhiibay. Hadalkan kale wa kullun biamri illaahi, si ogaan ihi ayaad u leexisay halkaas. Kullun waa tanwiinti, laba shaqal baa la yidhahdaa Soomaaliga tanwiin. Tanwiinta waa iday qaybsamaysay marka ciwadun can xarfin, ciwadun can kalimatin, ciwadun can jumlatin, ciwadun can jumalin.
Tan hadda wa kullun waa ciwadun can kelimatin wey, oo waxay waafaqsan tahay aayaddii Qur-aanka ahayd qul kullun yacmalu calaa shaakilati. Halkaana marka muxuu noqonayaa? Wa kullun ay wa kullu shayin, shay kasta biamri illaah. Beytka isagaaba isfasiraya. Xaggay ku qoran tahay in uu leeyahay Asheekh Cabdiqaadir Aljilaani? Xaggay ku qoran tahay inuu yidhi aniga amarkayga iyo amarka Ilaahay baa siman? Xaggee buu ku yidhi? Soo isagaasi wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoosgeeyey. Wa kullun bi shayin waa nakiro, annakiratu tufiidu maada? Alcumuum. Wax kasta wa kullun bu yidhi. Kullun waa tanwiin, waa ciwadun maxay can kelimatin. Shayga meesha waa shayin, waa kelimatu shay. Wa kullun bimacnaa ey wa kullu shayin, shay kastana hee biamri illaahi, amarka Ilaahay ayuu ku socdaa. Ma isaga wax isisiiyey marka? Soo asiga wax kastaba Ilaahay subxaana wa tacala uu hoosgeeyey. Faxkum biqudratii marka, faxkum xukmi, maxaa la xukminaya? Wax kasta oo Ilaahay subxaana waa isagii soo siiyey. Wa kullun biamri illahi waa isagii yidhi wax kasta biqudratii ay biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ya-daas hamoodiin inay tahay qudra, inay mudaaf tahay, ya-daasna mudaaf ilahi ay tahay oo ya-dan yaa mutakalim ay tahay. Ya-daasi waa lil ishbaaci weeye oo gabayga dartii unbaa loo yeelay oo faxkum xukmi biqudratin ay biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Wax walba awoodda Ilaahay ku xukum, wax walba awoodda Ilaahay bay ku socdaan. Muxuu isa siiyey marka Sheekh Jilaani? Wax walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u dhiibaba. Beytka horta macnihiisu waa caynkaas. Marka haddii halkaasi aan kaga baxo, in qultu kun yakun, waxaan idhi waa kinaayatun can istijaabati ducaa'i, waxay sarbeeb ka tahay qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada iyo wixii wax kasta oo isaga uu doonayay Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayra oo wanaag ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududaynayo. Arrinka inuu sidaas yahayna caddayn bana ayaan u keenayaa, waxaana uga keenayaa laba meelood. Kow, marka hore waxaan ka keeni doonaa kitaabkan waa Futuuxu Lghaybi, isla Sheekh Aljilaani baa iska leh raximahu llahu subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka keeni doonaa sheekha idinka aad aadka aad u cuskataan la yidhahdo Ibnu Taymiya raximahu llahu subxaanahu wa tacaala. Aan ku hormara marka Asheekh Cabdiqaadir Aljilaani marku uu hadalkaasi markuu yidhi idaa kunta maca amrihi kaanat alakwaanu fii amrika, haddii wax aduu afka aad ka odhanaysid iyo wax xubnaha aduu aad ka samaynaysid amarka Ilaahay haddii aad ooga dambaysid wax walba gacantaada ayay soo gelayaan, ayuu wuxuu soo qaatay marka atharkan ayuu soo qaatay. Atharka haddaba sheekha sanad umuusan keenin, hase yeeshee atharkan Sheekh Jilaanina wuu soo qaadanaya, atharka hadda anugu aan soo wado Ibnu Taymiyana wuu soo qaadanaya. Sanad umaysan keenine, hase yeeshee axaadiis saxiix ah ayay la macno dhigeen. Muxuu yahay atharka marka? Yabna Aadam, ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana, aquulu lishayi kun fayakuunu, aticnii ajcalka taquulu lishayi kun fayakuunu. Ina Aadamow, ana Allaahu, anugu Ilaah baana, laa ilaaha, ilaah oo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana, aniga mooyaane. Anugu aquulu lishayi, shayga waxaan ku idhaahdaa kun, anugu shayga waxaan ku idhaahdaa ahaw, dabadee fa yakuunu wuu ahaadaa. Adigana haddaba adicnii, warkayga yeel, ajcalkaa waxaan kaa dhigayaa taquulu inaad ku tidhaahdid lishayi, shaygii inaad ku tidhaahdid kun ahaw fa yakuunu, calaashaan kun baan ku siinaya. Idan kun baan ku siinayaa marka macnaheeda waa maxay? Oo kun baan ku siinaya oo samaawaad baad abuuriyo, dhul baad abuuriyo, cir baad abuuriyo, sidoo kale makhluuqaad kalaad abuuri. Arrinku masaasba may, waa kinaayatun can istijaabati ducaa'i weeyaan inay saa tahay. Isla kitaabka Futuuxu Lghaybi markuu soo marayey maqaalada lixaad ayuu wuxuu u baabaystay, wuxuu leeyahay fi lfanaa'i can ilkhalqi, qofku inuu ku socdo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudayay Ilaah mooyaane makhluuqaadka oo dhan qalbigiisa inuu ka saaro ayuu u baabaystay. Dabadeed hoggaansanka noocaasa marka laga helo qofka inuu wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududaynayo ayuu wuxuu usoo qaatay markaa xadiidkii saxiixa ahaa: laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili idaa axbabtuhu Kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Aharkii ahaa ana allaahu laa ilaaha ilaa ana aquulu lishayi kun fayakuunu, adicnii ajcalka taquulu lishayi kun fayakuunu. Asheekh Jilaanina umuunka sanad umuusan keenin, Ibnu Taymiyana sanad umuusan keenin, laakiin xadiidkan ayay la macno dhigeenoo xadiidkan muxuu ahaa? Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu u hoggaansamo, haddii aan jeclaado biri, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu, maqalkiisaan noqonaya, alladii yasmacu bih, wa basarahu, araggiisaan noqonaya, alladii yubsiru bih, wa yadahu, gacantiisaan noqonaya, allatii yabdishu biha. Waadna garanaysaan a'imada iyo culummada xadiidkaasi sida ay ku fasireen, oo qofkaasi wax alala wixii isaga uu doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududaynayo. Idaa kunta maca amrihi kaanat alakwaanu fii amrika, oo Sheekh Jilaani iminka u lahaa ayay la macno tahay. Meesha labaad ee anugu aan aadaya marka waxay tahay sheekha la yidhahdo Ibnu Taymiya. Insha Allah Ibnu Taymiya fadhiyo dambe waxaan ka keeni doonaa hadallo fara badan oo idinka haddii aad maqashaan oo aad gaalnimo aad oran jirteen baan Ibnu Taymiya ayaan ka keeni doonaa. Bal maxkamadda gaalaysiinta idinka aad ridi jirteen, maxkamaddaasi Ibnu Taymiyana waa inay qabataa. Dabada Ibnu Taymiya markuu kasoo sheekeeyey karaamaadka iyo mucjizooyinka arrimahaas markuu kasoo sheekeeyey, dabadeed wuxuu sheegay Malakul Jibriil inuu qaaday gibigeedaba tuuladii qowmi Luut calayhi asalaam, oo uu ku qaaday garabkiisa inuu ku qaaday. Arrinkaas marka wuxuu ku tiriyey markaas inay tahay mucjizo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey. Dee waana saas. Arrinkaasi markuu ka sheekeeyey baa wuxuu yidhi: faqad ata allaahu bacda cibaadihi acdama min daalika. Taa Malku Jibriil maxaad ka sheegaysaan biir? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa qeyb ka mid ihi intaa wax ka weyn ayuuba siinayaa. Fa aqraqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halaagay oo uu maasheeyey oo uu biyo ku halaagay jamiica ahli lardi bidacwati Nuux. Calaashan dacwati Nuux ayuu wuxuu ka dhigayaa markaasi mucjizo. Dee waana mucjizo oo Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa marka isaga ay rumayn waayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu weydiistay. Dabadeedna waxaa lagu halaagay oo lagu maasheeyey ducadii Nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Dabadeed Ibnu Taymiya marka wuxuu soo qaatay xadiidkii ahaa ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abarah, iyo wa ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ihi qof hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaarto wixii isaga uu doonayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelayo. Dabadeed wuxuu yidhi: wa haadaa caamun fii kulli ashyaa. Arrinkaasi waa caam biri, kala reebis male. Hadallo dheer buu watay. Marka waxaan diidayaa kaliifka inuu igu dheeraado, laakiin fadhiyo dambe ayaan ka dhigan doonaa. Dabadeed xadiidkaasi oo ah ila xadiidkaasi wuxuu ka warramayey qofku addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu u hoggaansamo inuu mustajaabu dacwa inuu noqonayo. Dabadeed markuu wuxuu daba dhigay oo uu soo qaatay oo uu ku xoojiyey aharkaani ah: yabna Aadam, ana allaahu laa ilaaha ilaa ana aquulu lishayi kun fayakuunu, adicnii ajcalka taquulu lishayi kun fayakuun. Aharkaas marka ayuu daba dhigay. Anugu Ilaah baan ahay, Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro anugu aan ahayn. Aquulu lishayi kun fayakuun, adicnii, addoonkaygiyow warkayga yeel oo waxaad ka dhigtaa amruka maca amrii ka dhig, wa amrii amrullaahi mo ka dhig. Ajcalkaa waxaan kaa dhigayaa taquulu lishay, shaygii inaad ku tiraadid kun fa yakuun, calaashaan wax walbana waan kuu yeelaya. Idan eeg xadiidkii ahaa laa yazaalu cabdii yataqarabu iyo xadiidka ah ina min cibaadillaahi man loo aqsama cala Allahi la abarah iyo yabna Aadam, ana allaahu laa ilaaha ilaa ana aqulu lishay, isku macno ayay ka marka xadiidkan sanad haddaan loo keenin wuxuu la macno yahay kuwaas inbuu la macno yahay. Idan khulaasatu lqowli waxaa weeyaan warka gebagabadiis, wa amrii amrullaahi macnaheedu waxaa weeye wa amrii aniga arrinkayga. Amarna waxaynu nidhi wa amridaa hore qowlkiiyo ficilka labadaba way ku dhacda. Ilaan waxaa jira alamru oo bimacna alficli waasha'ni waalxaali ah iyo alamru Oo bimacna alqowli, waxyaabaha lagu hadla ah. Idan mufradku waa amar iyo amar, laakiin amarka markuu yahay bimacna alficli waalxaali waasha'ni, jamciisa waa umuur. Laakiin amarku markuu yahay bimacna alqowli markuu yahayna, awaamir ayaa lagu jamciya. Jamaca ayaa u kala duwan oo wadarta ayaa u kala duwan, laakiin keliyuhu amba mufradku waa isku mid wey, amr iyo amar wey, oo lafdigaas mushtaragii ihi ayuu noqonaya. Idan marka maxay noqotay? Wa amrii, anigu xaalkaygi iyo sha'nigaygi iyo arrinkaygu, amrullaahi maca amrillah, amarka Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay ayaan la jiraa, taasaan daba soconaya. Natiijada ka dhalanaysa marka waa maxay? In qultu waa cilla. Natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Mar haddaan amarka Ilaahay anugu aan u hoggaansamo, haddee in qultu haddaan idhaahdo kun, shaygan waa inaan helo, dee yakun wuu ahanay. Haddaan idhaahdo Ilaahay waxaas waa inay noqdaan, Ilahay waxaasaan u baahan, dabada wixii haddii la helo, macnaheedu maabi markaasi in anugu aan sameeyey oo waayo haddee wa kullun biamri illah, wa kullun, kullu shay, waxba isma siin isaga, haba yaraatee wax uu isa siiyey ma jirto. Wa kullu shayin, shay kastana biamri illaahi buu ku socdaa. Faxkum, ku xukmi markaasi, biqudratii ay biqudrati illah. Yaadaasna waxaan yidhi waa yaa-ul ishbaaci. Halkaasi ayaan kaga baxayaa kiliibkaan u malaynaya inuu iga dheeraaday. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.